Iyo Burundiyeeska iyo Tanzaniyaanka iyo Kenyaatiga inaa aadiin waa idiin ongola, laakiin intaan kasoo cararahan soo diidaa mid Soomaaliya wax kasoo sheegaya waa xun yahay. Maba isgeynaba, laakiin ka doofaarka xun waa isgeysiin oo gaalka oon diin lahayn oo nisbiyad lahayn oon aabba lahayn oo boy friend iyo gaal friend ku dhashoon abtirsiga lahayn, kaas waa fiican yahay, nin fiican waa sooma. Cid idinka yeelayso horta ma jirto taas, mana noole imaa kartaan. Yaa habar diloon cararina layidhi, yaa ajnabi guursaday oo hadda ilmo u joogaanoo barwaaqaa oo inay qaylo ku dhammaan ma jirto, oon xiise iyo xumbageel waa dhacaan ayaan halays xiiseeyo. Midda kalena mid waa idiin sheegaya, qaabka iskugu toltolaan markaad aragtid waxay ku tusaysaa qofka isgadaayo oon dan laga lahayn inay ayada tahay si isku sasahayso. Mid Soomaaliyaba xataa romantigaas uma noqoto. Inta kamar inta kasoo jileeci inta wahaysaan xabiibti baby warwar waa show offaa la yidhahdaa waxaas yah. Mid kalena waa jirta, ajnabi kasta oo gabar Soomaaliya naga qabo u fiirsada, injineer maahan, takhtar maahan, qof la yaqaano caan oo xoole iyo guri lahoo nolol fiican ku jiro maahan. Mid joqorahoo ayaga kasoo fallaagoobay iyo midda joqorad ah oo annaga naga soo fallaagoodaa ishelo. U fiirsa hadda intoodaba gabdhaha Soomaalida ay lifeka kasoo duubaan, hal xabo oo gaal caan oo caadi oo meel degan oo xariif oo xataa kuwa alla waxsiiya maaha. Kii buundada hoos deganaaye wax fiican moodaan. War horta annaga dad naga fiican maba jiraba haddaan Soomaalina sideedaba maba jirtaba. Adigu haddaa u malaysid inayba jiraan dad adduunkan Ilaahay keenay oo bilo aadana oo annaga naga fiican oo naga sharaf badan oo naga sarreeyo, maba jirto wallahi inaysan jirin. Midab ahaan, shaqo ahaan, kulayl ahaan, dadnimo ahaan, Soomaaliyabana la yidhahdaaba. Adduunka meel walba oo tagto qof Soomaaliyaha jooga ganacsi oo haysta, annaga besaa samay karno. 40 sano dadka keliya oo Soomaaliya oon dowlad lahayn oo iska nool oon dhimanoo caalamka hanti ku lahana, laakiin dadkan kale meelay u hoydaan iyo xataa qaraabo ma laha. Kii ugu lacagta badnaa hal maalin hadduu shiido geed hoostiisuu jiiftaa, ehel iyo qaraabiyo eediyo habaryar iyo adeer iyo abti iyo qof caawisa ma laha. Dad nolosha ka wada dhacay waa markii horeba hooyadiisaaba jidka ka soo qaado meeluu ku abtirsada male. Ha kuu fiicnaada adiga, laakiin adig kuu taallaa. Marka anu waxaa idinkula tali lahaa, mustaqbal kasta iyo tacab kasta nuucuu raba ha ahaado, hadduu rabo xoolo nool ha ahaado, ama beer ha ahaado, ama ganacsi kale ha ahaado, ama guur ha ahaado, wax kasta oo qof sameeya wuxuu u sameeyaa nacfi inay yeeshaanay mustaqbal yeeshaan, inay tacab khasaaray noqonay horey loo socdo. Waa guursatay marka, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, qof Soomaaliya bannaankiisa oo outside haad guursatay, 30 sano 40 sano inaad reerheedood meel deganeedood wax dhalaysaa laga yaabaa. Xilligii wakhtigaadu dhammaadoo duqowday oon xoog kuu soo noqonayn, oon aqli kuu soo noqonayn, oo inaad wax kala tacabto kuu soo noqonayn, ood horay u badatay, aa isku dhac yimid qab, ilmihii waa lagaa dhacay. Awalba hooyadood ajnabigeeda ama aabbahood. Waxaad dhalaysay ma tacab khasaare ahaayeen? Marka maxaa horta waxaa loo dhalaa? Dad la yaqaan inay noqdaanoo kaa haroo meel deganoo Soomaaliya sooma mase hadhow in qof iska qaato, wuxuu raba ha ahaado, ama Carab ha ahaado ama Asia, waa lagu soo erayaa. Xaad meesha ka gashaa? Xaa samayn kartaa horta? Waxaa samayn kartid male wallaahi, waa lagu soo erayaa. Waxaa tabcaysoo dhan waa isku dhammaadeen. Midda kale, waxaa dhalaysiin iyo adiga dadkaadii ama hooyadaa ama aabbaha ama qaraabadaadii see isku fahmaan waa la yaabay. Hadhow aduu ma fallaagaa taa adi xay hooyadaa iyo aabbaha kugu qarash beeleen marka u keenaysid waxayna fahmayn. Adi maxaa lagu dhalay marka? Adduunka waaba kusoo lugoday soomaa yah. Waxaan fahmayno nala noolaado noo keen, haddii kale magacaan iyo waxaan iyo sinjiyadan beddeloo naga leexo, bannaanka cad naga mar. Wallaahi wallaahi cidana isku dhicin anugu ma arkin. Wallaahi nin kastoo la kari waayo gabar Soomaaliya ka fiican tahay, quruxda ma aragtid miya, qarashkeedaa yiriiro iswaalay oo noo bootay, xataa halkan waa nala joogaan ayagoo ordaayoo lasoo dilay oo martiyahoo sariiri seexdaan si ku meel gaara raadinay noo yimaadeen. Siday u faanaanay carda u jijibinaan, goormaa Soomaaliya laga tegay, goormaa Xalimo Soomaaliya laga tegay, say u dhahaanay u bootaynaana. Maalinta dambe waxaa arkaysaa labadan habeen intuu guri ka hela meeluu see seexdo soo raadinayo lasoo eriyey oo sharcigeena kasii carara, haddana in la xiro dilna uu sii dheerya. Xaa faa'iidaha marka oo khasaarahood qabtaan? Laba Soomaali haddii isku dhacdaan, laba odaya geedkaas tagta, faataxada la kala maraa, ugu badnaan isnabadgeliyaa la yidhaha, qofba meel magaalada ha ka tego, wax la kala dhacaa ma jiraan. Intana Kismaayo dhaafi maa, intana Hargeysa iyo Boosaaso dhaafi maa, inta u dhexaysana waa colaashii Soomaaliya. Hal maalinoo baawar ku taga haddaad raadiso wax kaa dhumaa maba jirto.
Adigu marka maxaa wax u tabcaysa? Ma khasaaro mise faa'iido? Anigu dantiina idiin sheegoo haya, aniga danu iguma jirto. Anigu dantayda waa aqaanaa. Soomaali bannaankeeda uma socdo, haddaa idiin sheega. Xataa haddii mid Soomaaliya oo meel socoto gabara la waayo, meel aan u socdaaho ma jiro. Soomaalinimadeydaan joogi karaa, bannaankeeda weligay tegi maayo. Maantaba meel ku qorta, hungurina igamaba soo galaya. Ilaahay waxaa iga sii lahayd haba isiininba, maba rababa. Adduunka waxa yaalba iigu daro, xaaraanayba iga tahay inaana u socdo. Marka adinkaa laakiin anuu tiina idiin sheego haya, kuwii rajo uga jirtay, kuwii hadda u socday, kuwii shakaanso u socday, kuwii hore usii joogay, war hadday meel laga qaban kara joogtaa, ka daaya. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Facebookeyga habartan shalay soo dhigay ma cimriyaa u dhiman? Ninkii wadayna soo u yiri. Anigu marka waxaa igu soo dhacaya ninkii aad Muqdisho ku gubteen oo tiraadeen asoo jareer oo gabar naga soo doon, laakiin kan Burundiyaaskaaba ku faanaysa Facebooka noo soo dhigaysan. Saxbiyaal, maa naga xishootaan? Soomaaliya isku nahay, walaal baan nahay, masaajidkan iskula dukanaa. Maxaa nuu keenaysaan Burundiyaan kii aan naqinoo walaalkeena haba gubayseen? Marka dadkii naga soo baxsadoo nacfiga lahayn waa habrihii lahay waayo, waxaa waaye ilmihii udigay ka soo reebtayoo waalnaay. Waa waxaas wax macno weyn lamaan. Marka iyo annagana waale warguurka ajaanibta la iska dhaaf, saaxiibayaal. Wallaahi billah, nin ka faa'iiday ma arag weligii. Anugu ma arag gabar ka faa'iidayna, ma arag nin ka faa'iidayna, ma arag. Meelahaan iska imaanaan, mid doofaarka cunto, mid qamriga cabto, wixii yaa la fiican waa kasoo akacaan. Maalintii meel aan magaalada isku arkayna ama meel maqaayad isku arkayna, xaa nacfiyoolidiin bidixdaan ku salaamaa. Wallahi markaan arka nin naag ajnabiga qabo Soomaaliya, sababtoo wuxuu iska galaaba iska yarba, wax macnaha uu leeyahaaba jiraba. Waxaa Soomaalinimo uu noo soo kordhiyey waqtigiisoo dhanoo inuu naag ajaaniba biiluhu ku dhammaynaa, waxay u dhashana hadhow ayadaa ka reebanaysa, soo keligiis hordaaba Soomaaliya imaana. Kii ugu xariifsano oon baleen sameeya waxaa laga yaabaa hal canug iyo laba canug inuu soo dhaco. Waxaasna waa ilmo hooyadood laga dhacayo uu quba qaba haddane soo ma yaa. Wax idinka jiro bannaanka oo faa'iidaa oon khasaare ahayno ma jirto. Anaa idiin sheegaa, wallaahi hadday wax fiicanu jiraan anaa igu arki leheedeen. Meel anuu ka maqan haddaa aragta xaba kaama jiraan. Anugu dadkii hore markaan qiimay, ilaa xataa kuwii Siyaad Barre oo tababarada u diri jiray, waddamadii lagu soo tababari jiray, naagaha ku guursaday arkayo, qof weyn oo Soomaaliya oo meel socdo oo hooyadiis ajnabi tahaan waay, waana oon dhalaan, mar walba waa dhalaan, waa tacab khasaaro. Soomaaliya maxay 8 milyan u dhaafi laada? Dad kale badiyaa, dad Soomaalidu u eg haddaad waddamo kale ku aragtaan, ilmo naga dhumay, waa iska dhaqaalee. Yaa haddii Alla idiin idminahayo mid ah hadda aniga isoo cayna, bal maxaan ka hadlay? Niw gabaran Soomaaliyan haddaa rabtid raadso, laakiin waxaan sugaynaa adoo 70 sano jiroon cimri kuu harin, ilmahaadiina gaal iyo muslim waxay yihiin la aqoonay, waddan kale yihiinayna Soomaali ahayn, Soomaalina fahmayn. Ilaa 70 sano waxaa tabcaysa waxaana waxba ka jira inay yihiin. Ninka baawarka ka soo hadloo rii Hiiraan aad warkiisa diid, Ilaahu markhaati ka haw inaan tala sii. Ilaahayow markhaati ka ahow dantooda inaan u sheegay. Anigana aani danu iigu jirin, wax danoo aniga iigu jiraa ma jirto. Anuu dantaydu aqaana, baawarka sida looga soo dhex hadlo, koobkayga kafaygaana meeshaasuu ii saaray, igamaba qasnaba. Maalintaydu waa ii wanaagsan tahaba. Ya aniga maalintaydu waa ii fadhisaa, jawi degan qurux badan aan ku jiraa, wax iga hadlaysan wallahi inayna jiro. Laakiin adinkaa idila yaabana anugu xataa qaarkood af ma yaqaanin. Middan shalay soo dhigaa ugu horayso luuqadda xataa ma taqaano. Asuguna oo naag Soomaaliya aan helay oo ka rabaaho, wuxuu rabaa goorba saaxiibadiisa iyo deriskiisa inuu ugu faanfaano bes. Wax nacfi qaabkii ugu dhedhegaysa marka la fiiriso jirkiisa raalli muuna ka ahaynba inay wax ka duubta. Xataa wax fiicanaad nooga dhigaysaa, wax fiican meesha ma yaalin. Fiicniga annagaa joogno, fiicniga annagaa joogno, bartaad ka timidoonaad ka soo tagteenaan joognaa, wax naga hadlaysanna ma jirto. Sanad kasto 3 ilaa 4 canugaan Soomaali kusoo kordhinaa oo Soomaaliya, habartoodii adoogood Soomaali yihiin. Marka adunku maxaa khasaare ahayn oo hadda aad bannaanka u aadeen? Iyo hadhow TikTok cilmihiyaa laga qaatay heblaayo, faataxada ha loo soo maro, lacagta looyarka ha layska aruuriyo. Marka hore maxay doonaysa? Iima imaan kartaan aniga gabar Soomaaliya oo ilmihii nin ajnabiyo ka qaatoo loo qaaraama iguma imaan kartaan maantoo Jimcaha, markhaati ka ahaada. Nin Soomaaliya Oo naag ajnabiya guursaday ay xiratay oo lawyer soo daya loo qabanaana lacagta iguma imaan kartaan. Maanta Jimcaha markhaati ka ahaada. Qof kasta oo ajnabi ahaada aniga waxba iskuma nihin. Yaa habar diloon cararinaa la yidhi. Ar marka hore fidiq fidiq badana oo marka dambe calaacal badana. Yaa xiise iyo xumbo geel waa dhacaane, ka jooga marka hore, ka jooga. Adinku is arka, adinka wax idinka qurxan oo idinka fiican uma jirta markaa Soomaali tihiin. Qureesh asalkii faracii Qureesheedaa tihiin, soo maa? Qureeshtu cid kale ma guursan jirin, xataa ayagoo magaaladooda laga soo bursado oo qaxootiya kuway u soo qaxeen kama guursan jirin oo difaaci jirin. Quraysh only ahaa jirta, qafuulku saas oo ahaa jira. Marka annaga Soomaali, Soomaali only inaan niraa rabnaa. Carabtii hore baan ka liidanaa. Ya Soomaali only ha la yidhahdo, cunsuriyad maaha, isfahankaa muhiim ah. Wixii la dhalay inayna dhuminaa muhiim ah. Waxa kale waxba sooma kordhinayso. Xataa ninow haddaad ka maarmi wayso ay kaaga dhegto inaad soo dhedhemiso gabadhaan Soomaali ahayn, mid dhalma goosatoon waxba kaaga khasaarayn ood keliya rabta inaad soo aragta farqiga u dhexeeya Soomaaliya ayada, guurso oon waxba dhalayn oo 70 ilaa iyo 60 jirto, 50 wixii ka badan, oon hal canu kaa dhumayn. Muhiimadda anigu u dooda waa ilmuhu inay dhumaan Soomaalida. Isku soo duubo. Marka ilmo Soomaaliya haddii meel walba lagu dhalo oo lasoo reebto oo lasoo dhaco oo lasoo awalaa, hadda Yurubiyaanku juf ka dhigaan kuwii Soomaalidu iska dhaleen oo laiska daldalanaya. Haddana ma naaga kaloo ajniba ilmo ugu sii dari karnaa kuwii Soomaalida laga dhalaaba Yurub, Sweden iyo meelaha lagu qaadanayo? Yaa Afrika wax dhaama la waaya, soo laabta Yurube, Yurube, Yurube. Ilmi waa la dhacuu haya. Qab xanuun ka weyno ma jiro family ilma laga dhaca. Horta kuwaas waa u duceyna, waana ka xuma oo Soomaali iska dhala ahay. Wixii hooyadood iyo aabahood Soomaaliyan anugu shaqo ku mali, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed iyo aabba kastoo Soomaaliyeed oo Yurub ilma looga dhaca, arrintaas waa u duceynaynaa, waana ka xunna.